Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ka jira xadka ay la wadaagaan dowlad deegaanka Somaliland. Dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo halkaasi ka jira iyo sidoo kale huburursi xoogan oo ay sameynayaan garabyada ku dagaalamaya aagaasi. Waxaan kula wadaagayaa sirdoonkii ugu badnaa ee jabhadda beesha Ciise oo lagu soo daadiyey deegaana hoos yimaada degmada Boorama iyo dhaqdhaqaaqyada oo weji kala yeeshay. Macluumaadka kale ee aad daawa doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka ayaa ku dhawaaqay tallaabo toos ah oo ay badbaado qaran uga sameynayaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey badbaado qaran oo lagu dhawaaqay iyo tallaabooyin culus oo durbada ay qaadayaan xubnaha mucaaradka ee magaalada Muqdisho ku shirsanaa saacadihii ugu dambeeyey. Waxbaha kale ee aad daawa doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya khilaaf uguba oo soo kala dhexgalay madaxda ugu sarreysa xisbiga JSP iyo sidoo kale kala tag oo ay qarka u saaran yihiin. Macluumaad ku saabsan arrintaasna waan kula wadaagaya. Daawada, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga ilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad urukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada. Halkan aanu sii ambaqaadno. Ila loo qaateen ayaa warinaya in dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo xargaha goosta ay ka jiraan deegaano hoostaga gobolka Salal, gaar ahaan deegaanada dhinaca xadka dhaca. Ila dadka deegaanka ayaa warinaya in jabhadihii ugu badnaa ee beesha Ciise ay deegaan ku soo galeen. Waxaa sidoo kale la warinayaa in milatariga Somaliland ay isku hor fadhiyaan deegaano dhaca dhinaca xuduudda oo ay Hemaal iyo Xariirad ka mid yihiin. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Ilahan sidoo kale waxa ay warinayaan in damacyadan ay yihiin kuwa uga sii daraya xaaladda deegaanka, isla markaana jiho kala aadin kara. Waxaa la warinayaa marka in qulqulka jabhadahan ee deegaanku uu dhalin karo dagaal toos ah oo mar kale ka dhex qarxa Gadabuursi iyo Ciise. Dhinaca gobolka Awdal ee xuduudda dowlad deegaanka waxaa ku sugan jabhadaha beesha Gadabuursi oo iyagu dhaqdhaqaaqiyo xoogan maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka waday, qaarkoodna u tallaabay dhinaca dowlad deegaanka, gaar ahaan aagga deegaanka Bolol, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqiyo xoogan ka wadeen. Degmada Gogto oo ay hoos tagto deegaanka Bolol ayaa la tilmaamayaa in sidoo kale abaabulka ugu badan ee jabhadaha beesha Ciise ay ka soconayaan, oo waxaa la tilmaamayaa in halkaasi laga soo abaabulayo dhaqdhaqaaqiyada deegaanka ka jira, isla markaana ay ku sii fidayaan inta badan degmooyinka gobolada xiga dhinaca xuduudda labada dhinacba, Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaankuba. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladan ay tahay tii ugu cuslaa oo deegaanku galo tan iyo muddooyinkan dambaba. Ilaan waxaa sidoo kale ay tibaaxayaan in abaabulkan ciidan deegaanka uu geliyey xaalad siyaasadeed oo isku tafan, jabhado abaabulan oo deegaanka ka qarxay iyo dagaallo aan loo meeldayan oo siyaabooyin kala duwan deegaanka uga dhacaya. Laba qayb ayay garabyadu u dagaalamayaan. Qayb waxaa ku dagaalamaya milatariga Somaliland iyo jabhadda Ciise, meelna waxaa ku dagaalamaya jabhadda Gadabuursi iyo jabhadda Ciise. Waxaana Somaliland iyo sidoo kale Ciisuhu ay yihiin kuwa markaasi dagaalamaya, halka Gadabuursi iyo Somalilandna ay taageero isu muujinayaan. Odayaasha beesha Ciise ayaa iska diiday go-aan ka yimid xukuumadda oo uu garwadeen ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in go-aankan madaxweyne ku-xigeenka uu ku doonayay inuu isku hor fariisiiyo Labada beelood, isla markaana waxa uu doonayey in uu garwadeen ka noqdo qorshaha lagu heshiisiinayo. Waxaana wehlinaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdallah Maxamed Caadab Sandheere. Qorshahan hormuudka uu ka yahay Sandheere iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa la tilmaamayaa in ay xaaladda deegaanka uga sii dartay, isla markaana wejiyo kala duwan ay yeesheen. Sidoo kale laba beesha Ciise ayaa la tilmaamayaa in iyada qudheedu ay ku kala qaybsan tahay qaadashada nabadda iyo in deegaanka nabad lagu soo dabaalo. Sababtana waxaa la sheegayaa qaar ka mida dhalinyarada iyo bahda dhaqanka Ciise ayaa aaminsan in deegaanku nabadda ay ka dhici karto, isla markaana madaxweyne ku-xigeenku tallaabooyinka uu qaadayo ay yihiin kuwa la aamini karo, halka inta ugu badan beesha Ciise ay aaminsan yihiin inaysan maangalahayn nabad cidda lala dirirayo ay garwadeen ka tahay, inaysan maangalahayn in deegaanku ka dhacdo, oo gadabuursihii ay dirirayeen in ay iyagu umshaati dowladu soo xidhaan, haddana ay yidhaahdaan annaga ayaa maxay ahayday ida nabad siinayna, labada garabba dhexdhexaadinayna. Waa arrin markaasi aan loo qaatayn ahayn, sida ay sheegayaan waxgaradka iyo dhaqanka beesha Ciise ee sida weyn u diidan go'aankan. Waxaa sidoo kale deegaanada furmaha ah ku sugan wafdiga madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha oo iyagu dhaqdhaqaaqyo wada, kuwaasi oo u xusul duubaya qorshaha nabadeynta deegaanka. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay cakiran tahay. Milatariga Somaliland oo la filayay in xaaladdu ay dhimriyaan, isla markaana dadka deegaanku ay isku wadaan iskuna hayaan, ayaa la tilmaamayaa iyagu inay qaadeen tallaabo sii culaysin karta xaaladda deegaanka, isla markaana uga sii dari karta. Waana qorshaha ah in xabsiga la dhigay dhalinyaro, sidoo kale lagu duulay jabhadda beesha Ciise oo dad laga dilay, duulaanaha iyagu soo qaadeen oo lagu qaaday fariisimo militariga Somaliland leeyihiin, iyo dhacdooyin kale oo dad shacaba lagu dilay, kuwaasi oo beesha Ciise dhakafaar ku noqday, isla markaana ay u arkaan inay tahay tallaabo aan loo qaatayn ahayn, isla markaana lagu gacan bidixaynayo qorshaha deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, ugaaska beesha Ciise ee hadda ku sugan dowlad deegaanka ayaa isagu diidan aslanba qorshe weliba iyo tallaabo weliba oo lagu doonayo in lagu afjiga beesha Ciise inaysan maangalahayn, isla markaana nabad aanan ka soo go'in dhaqanka guud ee beesha Ciise aynan jirin cid ka qaadan karta Somaliland. Taasina waa qodob oo ah qodobka ugu adag iyo go'aanka ugu adag ee uu qaatay ugaaska beesha Ciise, waana markii labaad oo go'aan ceenkana oo kale uu ku dhawaaqayo. Laakiin bahdhaqanka hoose ee beesha Ciise qaar ka mida ayaa iyagu aaminsan in tallaabada ay wadaan oo ay hormuudka u yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku ay tahay tallaabo doora, isla markaana waxay u arkaan inay tahay mid nabadeyn karta deegaanka. Si kastaba, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda deegaanka ayaa aaminsan in waxba aysan ka naasacadaanayn amase aysan ka soo naasacadaanayn nabadda deegaanka hadda laga abaabulayo ee ay hormuudka u yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku, sababtoo ah waxay ku socotaa dhabbihii horay looga khasaaray ee tira ka saddex jeerba gadabuursuhu ay ka cabanayeen ee nabad hal dhinac ka rarana.
Labada garab waxa keliya ee ay ku kala joogi karaan ayaa ah in madaxweynaha Somaliland uu kala dhex galo, isagu tago furmaha dagaalka, yiraahdo soo fariista, xaaltama, aniguna waan idinku dhex jirayaa, wada hadla, wixii markaasi aad isku raacdaan ayaa noo go'aana. Waa dhabaha ugu saxsan ee wax lagu hagi karo. Waxay u muuqanaysaa marka Somalilandta qudheedu, gaar ahaan xukuumadda madaxweyne Ciro, in iyadu laftirkeeda aysan rasmi ka ahayn amase rabitaan saxa oo nabadeyn deegaan inaysan jirinba, oo Gadabuursi iyo Ciise inay heshiiyaan, sababtoo ah wax ka yar toddobaad oo uu dagaal ka socday Sanaag oo ay dagaalamayeen beeraha Isaaq iyo sidoo kale Warsangeli, madaxweynuhu goshaal ayuu u xidhay, waxaana uu tagay magaalada Ceeri Gaabo, halkaasi oo ugaaska beesha Warsangeli uu kula kulmay ugaas amase Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan. Waxaa kulankaasi ku wehelinayey ugaaska beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Nabad ayaa deegaanka laga dhaliyey, dabada dagaal kama dhicin deegaanku. Waxaa u diidaya marka hadda inuu deegaanka yimaado oo uu nabad ku soo dabaalo, la fariista garabyadu oo ay xaaladdu noqoto mid degan? Waxaa la isweydiinayaa marka inay jirto arrin madaxweynuhu u qalmila oosan u tegi karin deegaanku, taasi oo cid weliba ay isweydiinaysa, aananna suuragal ka dhigayn waxaa soconaya inay sidaasi ahaadaan. Wixii macluumaad ah oo qodobkan ku soo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.